Xalfad xilka loogu kala wareejinayay maamulkii hore ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Gabiley iyo maamulka cusub ayaa waxa ay ka dhacday barxadda hoolka Xaaji Askar, sida uu warkani magaalada Gabiley nooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Baalgoray.
Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi Deeqsame ayaa kulan la qaatay iskuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley. Kulankani oo lagaga wada hadlayay dardargelinta howlaha shaqo ee gobolka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi iyo xoghayaha gobolka. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay xubno ka mid a iskuduwayaasha laamaha wasaaradaha gobolka.
Shirkani maaha mid cusub, waa midaan hore ula lahayn madaxda gobolka. Guddoomiyihii hore Mustafe oo la bedelay, halkii buuna kasii socday, guddoomiyihii cusbaana uu kasii qaaday. Waxaa la ballansanaa oo awalba laysu iman jiray khamiis dhaaf ayaa khamiistii laysku iman jiray usbuucii shay bishii laba jeer baa laysku iman jiray, taasoo lagaga hadlo horumarinta gobolka, wixii soo kordhay iyo wixii maqan ee dan dee in laga wada hadlo oo la doonto ama madaxda gobolkana lala kaashado, maadaama annaga keligeen aana waxba qaban karin. Waayo cidina madaxda gobolkuna keligeed wax ma qaban karta haddaana annaga la shaqaynin. Annaga isuduwayaal ahaana sidoo kale waxaan keligeen suuragelin karnaa ma jirto. Annagoo kaashanayna Ilaahay oo madaxdii gobolka la kaashanayna ayaa waxaan isugu nimi shirkan maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii aan rabnay waan ka hadalnay, madaxdu way naga aqbaleen. Waxaan rajaynaynaa uun inaan samayno horsocod annagoo isku duuban dhammaantayo.
Yeeshay shirkaasi wuxuu ahaa mid hore noogu soo socday oo wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta gobolka iyo isku duwayaasha ahaa, oo xoogaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo cibaado lagu jiray shuwaalkii yar hakaday, deedna iminka dib u bilaabmay. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha oo kolley isku xidhkaasi hore u sameeyey, guddoomiyihii horena aan ka dhaxlay, haddana halkii kasii socota wada shaqaynta iyo wasaarad walba waxa ugu ba'an iyo warbixintii ayaan kala qaadanay. Kolley shir kale oo xidhiir ahna waa oo isagana waa la ballamiyey, oo haddii Ilaahay ka dhigo sii socon doona, oo khamiis waa bishii laba jeer la qaban doono khamiisaha haddii Ilaahay idhaaho. Kaana waxaan la qaadanaa guddoomiye ina si fiican iyo si loogu talagalay anaga way doonin insha Allahu tacaala. Ujeedaduna waa horumarinta gobolka iyo in gacmaha la isqabsado oo la wada shaqeeyo. Haddaan iskuduwayaashiina hore afkii iskuduwayaasha ku hadlayana diyaar baanu nahay hawshaasi insha Allah. Warbixinahana iyagoo qoraal ayaan ku keeni doonaa. Wada shaqaynta aad balamisayna waxaan ku ballan qaadaynaa inay si fiican sidii loogu talagalay oon time laga habsaamin ay u socon doonto.
Intaasi kadib waxaa hadalka soo afmaray barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi Deeqsame.
Waxaan halkan isugu nimay isuduwayaasha gobolka shirkii caadiga ahaa ee oo aanu qabsano bishii laba jeer aanu qabsano. Waxaan kaga hadlaynay inaan iska wareysano wixii hawle ee jiray nagu soo kordhay, wixii aan qaban doono, si aan u dardargelino howlaha ay u hayaan isuduwayaashu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ee gobolka Gabiley. Shirku si wanaagsan oo isafgarada ayuu dhacay, waanan waxa weeyaan isla fahmnay wixii jiray, wixii caqabadaha jira waan iska wareysanay, wixii horumar ah ee intaa la qabtay waan iska wareysanay. Waxaanuu shirkan yahay shirkii caadiga ahaa ee shaqada oo waxa weeyaan aanu qabsano bishii laba jeer. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isuduwayaasha sida wanaagsan ee ay usoo ajiibeen shirka, uga soo qayb galeen, shaqada ay u hayaan ummadda iyo sida hufan ay u qabsanayaan. Waxaanan kula dardaarmayaa halkaa ay iminka kasii hayaan inay kasii kordhiyaan. Wasalaam.
Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.